Sahanka dugsiyada Qur'aanka.
Waa barnaamijkeenii sahanka dugsiyada Qur'aanka, anagoo kuna booqana madarasooyin kala duwan kuna yaala magaalada Muqdisho, anagoo hadafkeena ama ujeedkeenu yahay in aynu soo bandhigno ardayda Ilaahay subxaana wa tacaala mawhibadaha siiyey, kuwa codka quruxda badan leh, kuwa fahmadda leh, si ay bulshadan dhiirigelin ugu noqdaan, ayagana aynu u dhiirigelin. Barnaamijkeena mar walba waxaa hordhac inoogu ahaa qiso oo aynu ka baranayno salafkii wanaagsanaa, si aynu noloshoodii iyo waxbarashadoodii iyo qaab tarbiyeedkoodii wax aynu uga dheehano, waxna uga barano. Qisada aynu maanta isdultaagi doonno waa qisadii Alimaam Albukhaari. Imaamu Albukhaari, caalimkii weynaa, kutubkiisana la dhaho waa asaxu kitaabin bacda kitaab illah, kutubka ugu saxnimada badan marka laga soo tago kutubka Qur'aanka oo kalaamullaahi ah, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ballanqaaday inuu xifdinayo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala yiri: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annaga ayaynu Qur'aanka soo dejinay, adikr alqur'aan, annagaana xifdinaya. Sunnadana way ku jirtaa oo Ilaahay subxaana watacaala ayaa xifdinaya Qur'aanka iyo sunnadaba kalama haraan. Imaam Albukhaari, maxaad is leedahay sababtii ka dambeysay inuu jamciyo kutubkaas uu ururiyo? Isaga ayaa inooga warbixinayo. Wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah, anagoo fadhina, aniga iyo sheekhayga iyo arday kale, Isxaaq ibnu Rahawey ayaa wuxuu yidhi: yaa inoo jamciya oo inoo aruuriya axaadiistii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka ansaxday? Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay, kelimadaas ayaa qalbigayga taabatay, oo markaas ayaa waxaan go'aansaday in aan fursaddaas aniga aan ka faa'iidaysto oo aan jamciyo axaadiistii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka ansaxday. Rixladii uu bilaabay meeshaas ayuu ka bilaabay. Laga yaaba halkii xadiid marar qaar inuu ku qaadan jiray bil si uu min magaalo ilaa magaalo uu u safray. Diyaaradna ma jirin, baabuurna ma jirin, wax lagu safraayo farda iyo geelay ahaayeen. Kelimadaas iyo oraahdaas uu sheekhaas yiri ayaa sabab u noqotay Imaam Albukhaari inuu jamciyo kitaabkiisa weyn Saxiix Albukhaari. Insha Allahu tacaala waxaynu idin soo bandhigaynaa madraso ka mid ah madaaristii aynu booqanay inta aynu barnaamijka wadnay, waa Madrasat Al Aflax. Ila daawada dadaalkii ay wadaan. Maantana waxaynu joognaa Markaz Al Aflax. Haddana waxaan la fadhiyaa macalin ka mid ah macalimiinta Markaz Al Aflax, Ustaad Xuseen. Aadaan ugu faraxsanahay inaa idinku soo booqdo markaska, weliba idinkoo hooshiina ku jiro.
Aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa, saas kadaalika saad noo soo booqateen.
Maasha Allah. Ustaad Xuseen, ilaa meeqa sana aad macalin tahay oo Qur-aanka dad baraysaa?
13 sano.
Maasha Allah. 13-daas sano meeqa arday aa gacantaada ku qalin jebisay oo Qur-aanka dhamaysa?
Taqriiban 60 iyo 70 u dhexeysa.
Maasha Allah. Ma jiraan intaas sano oo waxbarista aa waday wax caqabaad oo aa la kulantay?
Caqabad waa jiraan.
Aad iyo aad.
Nin hadda waxaa dad baro yira caqabadkiisu waa iska fara badan tahay.
Saas waa.
Marka caqabada waalidiinta ka imaada qalda ardayda ka timaada laba waa jiraa. Marka ardayga markii wax bari, qaarna waalidiinta waa la socdaan, way waa ku caawinayaan, qaarna adaa galabtiin baraan, subaxdii ma yimaadaan, adaa haddana u bilaawa ilaa ka baxaan, adaa u wada, adaa wadaa.
Aad iyo aad. Oo adaa la diyaarinaya.
Soo galabtii adaa la diyaara, subaxdiina ma yimaadeen waa u bilaabay, adaa la diyaara.
Aad iyo aad. Maxaa sababay taas?
Xasab cunug markuu tagay daaqada uu saara, kadib dhalay alaaba loo firaa mas banaanka iska eeda, markuu baahdo imaan oo seexna waan cashana seexna.
Oo wax xaafad lagama warqabo.
Xaafadii marka warqab ma jiro, wax diyaaris kale ma jiro. Marka culeyska dhinacaas uga jira.
Aad iyo Aad iyo aad. Ma taas dadka oo dhan maaha, kuwa qaar leh inay yihiin laga yaabo.
Dadka dhammaan, laakiin waa u badan yihiin in yaroo Ilaah u naxariistiyo dadka oo ku warhaayo ilmaha wax lasoo diyaariyay oo maanta casharkii ka bixi waayey iyo kii ku baaqday la socdo waa jiraa, laakiin mid raba ma fara badan.
Aad iyo aad. Ustaad, haddaa u fiiriso waaqican aa joogno xilligan iyo xilliga adiga, dabcan waqti horaa Qur-aanka xifdis, waqtigiinii isbarbardhig ma samayn karnaa? Wax farqi u dhexeeya?
Farqi weyn u dhexeeya. Xilligaas xilli ay ahayd oo ardayga macalinkiisa uu ka dambeeyo oo marka qaata oo macalinka la yidhaha ardaygan wax ii bar bis, kadib laga xisaabtamayni oo waxban loo dirsanayni, iskuulan loo dirsanayni, ilaa cunugaas Qur-aanka ka xifdiyey intuu guri wax kasoo cunaa, inta kale macalinka bis agtiisa waxaa jira.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin waaqic wuu isbedeliyo, hadda iskuula lagu dira, mar waxa lagu leeyahay cunuga casharka wuu ku yaryahay, u badi. Markuu ka bax waay subaxda waxa lagu leeyahay haddana waa ku badisay, haddana u yaray.
Aad iyo
Marka waxaa jiro macalinka inay gadaal laga roga oo maragta gadaal laga xukuma.
Aad iyo aad.
Marka caqabadaasna waa iska jirtaa.
Aad iyo aad.
Macalinka marka ardayga in loo deeyo maskaxdiisa, cunuga u qiimeeyo wuxuu qaadan karaa, nin buug qaadan karaa, nin xaafo qaadan karaa, nin shan saar ka badan qaadan karaa, nin laba buug qaadan karaa. Marka ardayga markii macalinka loo deeyey wax badan ka soo baxa.
Aad iyo
Laakiin cunugii haddii la farbar ku jiro camii wax ban geeran maa lagu leeyahay bogka si bogi bar si.
Aad iyo
Cunugii markii dambe wuxuu keenaya inuu Qur-aankii ku adkaado, dugsi diid uu noqdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ustaad Xuseen, macallin walba dariiqa iyo waduu Qur-aanka dadku baruu leeyahay. Wadadaada adiga dadka Qur-aanka ku barto waxaa nooga tilmaami kartaa?
Aniga horta cunuga farta farbarka horta xoog ka saarnaa.
Aad iyo aad.
Cunuga markii farbar laga dhisa oo cunugaas waqtiga casharkiisa alifkaas waa inuu horta saddex mar uu ku celiyaa. Marka hore cunuga oo la qabana laqabad uu yahay farbar, hadda cunug markii la keeno horta markuu ku wada laqabad waayo.
Aad iyo aad.
Markii labaadna waa dhexdhexaad, markii saddexaad marka cunugii waa qora.
Aad iyo aad.
Markuu qoro kadib cunugii in casharka loo bilaabo oo alifkaas iyo dhulku soo dhaafin maalin kasta waa inuu qora.
Aad iyo aad.
Cunug marka waxaa caawinaya hadhow in casharkiisu maaragtay uu socdo, farbar kadib uu soo noqono.
Aad iyo
Marka intii mar uu geero oo maaragtay rayta iyo alamtara meel uu ku dhawaadan inay gacantiis ku qorto oo saddex sadar, afar sadar meel uu qoro, kadib sadar soo bubuuxi, farta toosi.
Aad iyo aad.
Marka macallimiin u qoro iska wado lacag jus ama laba jus gaar cunug loo qora waa arkay, laakiin cunuga sidiisa cunug markii furaha u dhiibto wax xukumi karaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ilaahay ku barkay Ustaad Xuseen, aadaan ugu faraxsanahay inaa aan kugu soo aadin kusoo booqdo markaskiina, weliba adigoo xalaqadaada ku dhex jiro, waana kaaga mahad celinaya, Ustaad.
Aad aadaan ku mahadcelin.
Waxaynu joognaa Markaz Al Aflax, anagoo la fadhina arday ka mid ah ardaydii ku xifdisay Qur-aanka. Soo dhowo adigoo magaca inoogu bilaabaya.
Magacayga waa Zakariya Axmed Cabdi Jaamac.
Zakariya, meeqa sana jirtaa?
11 sano.
Maasha Allah. Goormee Qur-aanka bilowday? Meeqa sana jirta markaa Qur-aanka bilaabaysa?
9 sano.
Markaa dhammaynaysayna?
10 sano.
10 sano. Macnaheeda 2 sano Qur-aanka ku xifdisay waa oo ku dhamaysay. Maalintii meeqaa qaadan jirta cashir? Bagaa qaadan jirta. Baga hal mar maa ka wada bixi jirta mise waa lagugu celcelin jiray?
Mar baga dhan waa ka bixi jiray, marna marna waa ka bixi jiray.
Mar waa inta lagugu celiyaa soo diyaarsan jirtay. Maalmaha inta cashirka lagugu celiyo oo aad soo diyaarsanaysa maxaa sababi jira? Sabab maxaa u ahaa? Macnaha cashirkaa kugu adkaa mise Si fiican uma soo diyaarin jirin mise maalmaha ciyaartoo kale uu kuga adkaan jiray? Saas soo ma? Maalmaha ciyaarto cashku waa adkaan jiray. Okay. Qur-aanka meelaha noogu soo talagasho ma jiraa? Haye, soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aayadaha akhrinaysay, aayaddaa noogu bilowday oo kale, waxay ka hadlaysay in Ilaahay keligiisa la caabudo, waalidkana ixsaan loo sameeyo oo baari loo noqdo. Waalidka baari muu tahay mise mararka qaar adeega waa diidaa oo ku madax adeegtaa? Wiil baariyaa tahay, maasha Allah. Qur-aanka xafisay, ku dhaqan u baahan yahay. Aayadda hadda akhrinaysa oo kale waxay ka hadlaysay waalidka in loo baarinimo sameeyo. Marka waalidkaaga inaa wanaagooda afarto, inaa baari u noqoto. Aadaa ugu faraxsanaa wareysigaaga. Baaraka Allahu fiik. Waxaan la fadhiyaa ardayad ka mid ah ardayda Markaz Al Aflax. Soo dhawo, adigoo magacaaga noogu bilaabay.
Bushra Jeelaani Bashiir.
Bushra, meeqa sana jirtaa?
10 sano.
7 sano?
10 sano.
10 sano, maasha Allah. Qur-aanka ma dhamays?
Haa.
Meeqa maraa dhamays?
Laba mar.
Laba mar maa dhamays, maasha Allah. Adoo magacaa noogu bilaabaya.
Bushra Jeelaani Bashiir.
Bushra, meeqa sana jirtaa?
10 sano.
Meeqa sana jirtaa?
10 sano.
Markaa markaas kusoo biireysay meeqa sana jirta?
6 sano.
Qur-aankana meeqa sano dhamays?
8 sano.
8 sano iyo bar miya? Macnaheedu waxaa waay 2 sano iyo bar inaad qur-aan ku dhamaysay, maasha Allah. 2 sano iyo bar qur-aan qof ku dhameeyey waa qof lagu dadaalay oo waalidiin caawiyeen. Waalidiinta ku caawin jireen?
Markaa cashirka baxaayo haafaa ka baxa, haafkan waa ka baxay, marka qaarna boga dhan waan ka bixi jiray.
Maasha Allah, adigoo way kula diyaarin jireen, maasha Allah. Meelaha inoogu talagasho noo soo diyaar, meelaha noo akhrinaysa ma jirtaa?
Haa.
Soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah ku barakay adiga iyo macallimiintaada iyo waalidiintaadaba. Aayadaha inoo akhrinay suuraday ku jiraan?
Xijri.
Suurat Alxijri. Maasha Allah, baaraka Allahu fiik.
تسألن يومئذ عن النعيم. ألم كلا لو تعلمون علم اليقين.
Waxaan la fadhiyaa maamulaha Markaz Al Aflax, Ustaad Cabdullaahi. Aadaan ugu faraxsanaa inaan idinku soo booqdo markaska.
Shukran sidoo kale, insha Allah annagana waa idin mahad celinaynaa sidaa noo soo booqateen, maaragtay, waa idin mahad celinaynaa insha Allah.
Idinkaa mudan. Ustaad Cabdallah, Markaz Al Aflax goormee la aasaasay?
Markas Al Aflax waxaa la aasaasay 2009-kii.
Maasha Allah.
Sida markiis ahaan loo aasaasay, darse oo caadi iska ahay markii hore, laakiin markiis waxaa loo aasaasay 2009-kii.
Maasha Allah. 2009-kii ilaa hadda imse dafca ka takharujtay?
Waa ilaa sagaal dufca ka takhasus.
Maasha Allah. Oo tira ahaan ardayda marka la isku daro?
Tira ahaan 700 iyo xoogaa ay gaarayaan.
Maasha Allah. Hadaf ama ru'yo uu tiigsanayo markaska ma jira?
Wax badan, wax badan oo tiigsanaa maaragtay markaska. Maxaa yeelay taladan waxay ku imaatay in sidii qur-aankii maaragtay wadooyinkii yaalay, meelaha yaalay in laga qaado oo kor loo qaado.
Aad iyo aad.
Markaskana maaragtay dufcooyinkaas oo dhan oo soo saarayay hadeertaan qaar qiraa'aadka dhigta jaamacadaha magaalada.
Maasha Allah.
Waa oon in markaska asaga laftirkiisa oo lagu soo ziyaadiyey insha Allahu maaragtay in qiraa'aadkii qaybihii kale in la gaarsiiyo oo maaragtay ayuu rajeynaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Markas ahaantiisana inuu isbedelo insha Allahu oo furuuc badan yeesho oo meel kastoo magaalada kamid insha Allahu qayb ku yeesho rajeynaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Aad iyo aad. Insha Allahu tacaala. Ustaad, run ahaantii 2009-ka ilaa hadda waqti dheer waay. Wax oo inta aa wadeyn caqabaad aa kala kulanteen ma jiraa waxbarista?
Wax badan waa isla jiraan. Bey'adda mar walbaba xilliba xilli ka dambeeya wuu isbedelaa.
Aad iyo aad.
Maaragtay waalidiinta wax kala kulmaysa oo wax idin dhex marayaan, ardadii baa wax idin dhex marayaan, macallimiintii baa wax idin dhex marayaan, xataa wax badan waxyaabaha marka oo marka aad la yaabayso waxaa kamid ah waalidiinta qaar in ardadii waalidkii inuusan qur-aankiiba isaga aqoon oo maaragtay waxyaabaha cajiibka ay kamid tahay oo ardaygana uu la xisaabtamayo weliba.
Aad iyo aad.
Uu la xisaabtamay asagiina qur-aankii ma yaqaano.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa ardaygaas markaas waxyaabaha aadka u culus oo naga hor yimaado mararka qaar waalidiinta qaabkaasa waxaa kamid a maaragtay in ardaygii meeshuu maraayo ma ahana meel kale oo waalidkii u sheego.
Aad aad aad.
Markaasaa laga yaabaa caawa dhan inuu waalidkii ku qasbayo cunugan mid kale oo guriga jooga inuu meel la diyaariyo, subaxdiina macalinka wax kale ula yimaado.
Aad.
Warba layskama hayo marka.
Aad iyo aad.
Waalidiinta marka aan aad qur-aanka u aqoon ayaa xoogaa noogu culeys badan meelaha culeyska aan kala kulanno.
Aad iyo aad.
Maaragtay kuwaasoo kalea kamid a.
Oh, maasha Allah. Fariin aa gudbinayso aniga iyo dadka naga daawanayo oo aa u gudbinayso waalidiin ka mujtamac ahaan dhammaan?
Waxaan fariintan gudbinaya horta awalan marka horan waxaan u mahad celinaynaa TV-gan Muqdisho Cable oo maaragtay oo fikirkan iyo maskaxdan keenay iyo dadkii maskaxdan wax ka dhaliyey intaba u mahad celinaynaa.
Maasha Allah.
Waxaan ku dhiirinaynaa ayaga laftirkooda inay arrinkan ay sii wadaan ee xafaladaadka oo madaarista qur-aanka ay leeyihiin aada uga qayb galaan, xataa dhinac walbaba inay ka saacidaan. Waan maaragtay waan u sheegayaa ayakana.
Waalidiinta khaasatan waxaan leeyahay, qur-aanka looma soo dejin ardada ilmaha kaliya in la baro, in waalidkii laftirkiisa qur-aankii uu barto, uu ku dadaalo qur-aankii. Markuu waalidkii qur-aanka calaaqaad la yeesho, ardaygiina qur-aankii wuu jeclaan. Waxyaabaha culeys badan waxaa waaye maanta haddii uu waalidkii uu qur-aanka uusan aqoon, ardayga kuma qasbi karo. Maxaa yeelay waalidkiiba inuu guriga inuu musxaf lasoo kala baxo waxba ma akhrinayo, maba akhrinayo. Ardaygii marka waalidkiina u xiisi maayo inuu wax akhriyo, maadaama waalidka uusan akhrinin. Marka tala ahaan waalidiintana waxaan usoo jeedi lahay in ay ka maaragtay ay qur-aanka dhinacooda ka bilaabdaan. Jaanisay leeyihiin intay nafta ku jirto, jaanisay haystaan, way bara karaan, xilligay rabaan ha maraan ayaa waalidiinta usoo jeedinaa. Dadka ganacsatada maaragtay madaarista wasaarad oo taakuleysa ma jirto. Ayakana waxaan leeyahay intay ka qayb qaadan karaan faafinta qur-aanka, sidoo meel fiican u degi lahay, meel fiican u fadhiisan lahay, inay ka qayb qaataan ayakana aan leeyahay. Marka mar labaadna Muqdisho Cable waan u mahad celinaynaa qaabkan iyo barnaamijkan ay soo diyaariyeen, waqti badan ay ku baxsheen, wax gaar ayakoo naga raadinayn weliba oo majaanan ay tahay. Markay ku mahadsan yihiin, inay hor usii socdaanna waan u rajeynaa insha Allah.
Insha Allah waa kaa guddoonnay mahadcelintaas, fariintaadana way gaari doontaa insha Allahu tacaala. Aadaan ugu faraxsanahay.
Shukran.
Baaraka Allahu fiik.
Maasha Allah, jazaak Allah.
Waxaad ila daawateen madarasada Al Aflax iyo ardayda quruxda badan ee waqtigooda iyo juhdigooda lagu aadiyey in ay xifdiyaan, qaarna xifdiyey kitaabkii Alle ayagoo da'daas aadka u yar. Run ahaantii nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala nagu manaystay haddaynu nahay ka ummad Soomaaliyeed, guri ma jiro ilaa waxaa laga helayaa qof qur-aanka Ilaahay xifdiyey xambaarsanna. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa in uu Ilaahay noo furo fahanka qur'aanka iyo ku dhaqankiisa. Barnaamijkeena sidii waxaynu kusoo gabagabayn jirnay dardaaran ama anagoo isdultaagayno fiqiga tarbiyada wax ka mid ah. Waxaa laga yaabaa macalin, waalid, in ay qalbigaaga ku jirto waxyaabo badan oo aad tamaninaysa ama aad jeceshahay inaad gaarto ama aad xaqiijiso. Laga yaabo kuwo qaar inaad xaqiijisay, laga yaabo kuwana inay kuu dhiman yihiin. Ha ka bakhiilin wiilkaaga, walaalkaaga, ardaygaaga inaad ku dhahdo alla shaygaas haddaad noo qaban lahayd, ama alla shaygaas qof noo qabta haddaan heli lahayn, ama wax walbo khayr ah aad isleedahay ummaddan nafci u galaya, hadduu Ilaahay awooddeeda adiga ku siiyey, ama haddii aad qofka kale aad ka dhex aragto inuu Ilaahay awooddaas siiyey, inaadan ka bakhiilin oo aad dhahdo alla hadday saas dhici lahayd, oo wax walbo wanaagsan oo aad ishaarto. Laga yaabo kelimadaas aad dhehaysid in ay qof saamayso, sababna ugu noqoto inuu barnaamijkaas isaga qabto, adna aad ku yeelato ajar iyo wanaag. Aynu mar walbo khayrka iyo waxyaabaha niyaddeena kusoo dhaco oo khayrka ah aynu mar walba ku dhiirigelino ardaydeeno, aynu ku dhiirigelino walaalaheeno, si ay beri u noqdaan dad una soo saaraan wax aad u weyn, ummaddaana wax u galo, isagana wax u tara adduun iyo aakhiro. Insha Allahu tacaala xalqadeen intaas ayaynu kusoo gabagabeyn doonaa. Waa inuu xalaqada xigta iyo madaraso xigta. Sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.